Waxaa Ilaahay mahaddiisaa in maanta aan u joogno in aan sunnadii dowladnimada oo ahayd in qofka mas-uulka ah hadba meeshii qarankiisa uu u garto inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mas-uuliyadda wasaaraddan igu soo aaminay inaan hogaamiyo muddadii Ilaahay doono. Saad la socotiin, waxaan ka imid Wasaaradda Gaashaandhigga oo uu saaxiibadeyda ay ku kaftameen in ay wasaaradda aada u howl badan oo u baahan har iyo habeen in loo soo jeeda ahayd, laakiin qaranka meel walboo la joogo ama laga shaqeeyo mas-uuliyaddiisuu leeyahay oo gaarka ah oo ay tahay in har iyo habeen loo soo jeedo oo laga shaqeeyo oo mas-uuliyaddaa la guto. Waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay nagu ceebeynin oo mas-uuliyadda lanoo edmiday ay noo hagaagto. Bahda wasaaradda waxaan ka codsanayaa in mas-uuliyaddaas garab lana ku siiyo. Annagana haddii Ilaahay yidhaahdo si cadaalada oo sharfan oo karaamo leh ayaan idinku hogaamin doonaa. Meelihii ay soo gaarsiiyeen madaxdii anaga naga horeysay oo ugu horeeyo Wasiir Geesood oo hadda xilka baneynaya, meelihii ay soo gaarsiiyeen ayaan rajaynaynaa annagana inaan kasii qaadno oo meel kasii wanaagsan qofka nooga dambeeya uu ugu yimaado. Hadafkeena intaas waaye. Dalku meel walba oo la taabto wuxuu u baahan yahay in la hormariyo oo laga shaqeeyo, maadaama annaga in muddo ah dhibaatooyin uu dalka ka jiray. Hay-adaha ay hoos tagto wasaaraddan ay hoos tagaan waxay ka mid yihiin uun hay-adaha u baahan in iyagana horumarkooda in laga shaqeeyo oo aada loo horumariya u baahan ay ka mid yihiin. Maanta aniga war badan iima furna, wasiirka warka intiisa badan iska lahaa iyo waxqabadkii wasaaraddan uu kasoo qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee uu u hogaamiyey wasaaraddan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof walba oo qeyb ka geysatay qabsoomidda hawshan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh ee nagu soo sharfay inay maanta halkaan nagala soo qeyb galaan. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guuleysano guud ahaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa samirkiina iyo dadaalkiina. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow. Annaga halkaasay nooga eg tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.